Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa active inoo ahaa casharadaan ku qaadanayna Officeka cusba oo 2016, annagoo marka cashiro kala duwan ka sameyn doona, insha Allah. Marka cashiradeenii ayaan arki doonaa sidaan u isticmaali lahayn, aan usoo geli lahayn, iyo cashiradeenii meeshay ka socon lahaayeen baan arkaynaa. Marka kala duwanaanshaha udhexeeya Officeadii hore iyo Officeka cusub, marka ardaydii hore usoo dhigatay ayaa update isku sameynayso oo waxay sameynayaan inay la qabsadaan. Haddii kale, haddii aa u tagtaan combyutero Office 2016 ay ku jiraan, see ugu shaqeynaysaan? Su-aashaas ayaa jawaabteedu waxay tahay inaan cashiro kasoo sameyno update si ay ardaydu isugu sameeyaan, ay u fiiriyaan waxaa lagu soo kordhiyey menu barka iyo meel walba oo ka mid ah. Marka Word iyo Excel waa ka keenay Accesskini oo databaseka lagu sameeyo, oo databaseka ardayda lagu diiwaangeliyo ama diiwaangelimaha lagu sameeyo ayaan ku arkaynaa sidaan ugu sameyn lahayn. Marka kaas markaan cashirkeenii ayaan bilaabayaa oo meesha kow baan kasoo bilaabayaa. All program Microsoft Office oo 2016 wuxuu wataa Drive buu wataa, One Drive, One Drive buu wataa. Marka halkaan markaan kasoo galo Access 2016, halkaas ayuu ku jiraa, waa soo taabanaya keliya, saasuu kusoo kacayaa. Marka inaan sameyno oo aan cashirkeenii Officekii aan ku sameyno, waa kan, waa iska qaadaya kali kan. Blank document, blank database baan ka bilaabayaa. Marka magaca halkaan gelin karaa oo magacii halkaan aan ku qorayaa. Si fiicanna u aragtaan ayaa aad u fiican. Students buu noqonayaa. Create baan leeyahay. Marka saasuu ku abuurayaa. Marka asiga cashiro ayaan kusoo geliyey oo kusoo shubay oo kana soo magacyadii ku diiwaan gashan. Marka haddii aan is idhaahdo inaan ka bixino magacyadii, name, school iyo gradekii, lacagihii ay bixinayeen ardayga, feegii, wixii o dhan waa soo geliyay. Marka waxaan arkaynaa menu barkeenii waa aragnaa, iyo waxaan arki karnaa tool barkeenii. Marka badanaa waxaan isticmaali doonaa annaga, waxaan aada u isticmaali doonaa inaan halkan ku aragno table kala duwan inay ku jiraan oo aan sidaan usoo sameysanay shaxda oo colorka aan usoo gashanay qoraalka markaan sameynay ayaan arkaynaa. Iyo waxaan arkaynaa sidaan magacyadaan u raadin lahayn, u kala bedelan lahayn. Marka iyo sidaan ugu sameysan lahayn database-keenaan aan u save garaysan lahayn oo file aan u save garaysan lahayn, u habaysan lahayn. Marka iyo waxaan kaloo arkaynaa inaan ku baran karno database-keenii saan ugu sameyn lahayn currency-gii, lacagihii meeshay ka gelayeen iyo sida loo geliyay currency lagu soo abuuro. Marka aad buu fudud yahay kan. Waa sigoo dhanba marka laga hadlayo database-ka waa afar cashir, shan cashir. Marka waxaan ku arki doonaa maanta magacyadan sidaan u raadin lahaa, oo kan hoos ayaan soo dhiganayaa magacyadan inaan bedelayno, replace aan ku sameynayno iyo inaan raadinayno iyo cashirkeena noqonaya. Magacyada waa kuwaana. Marka waxaan dhahaynaa annaga ayaa weyneysanayno oo soo dhaweysanaynaa tan magaxaas kusoo dhaweysanaynaa programkeenii inuu isdeeqi karo ayaan fiirinaynaa. Marka magacyadii iyo waxaan rabaa inay isdeeqaan iyo sidaan u baari lahaa. Magacyadaan baaraya waa kuwan. Halkan waan bedeli karaa magacaan rabo, magacaan rabaana waan raadin karnaa. Marka halkaan markaan soo geliyo magacyadan ayaa arkaysaan saan u raadinayo. Hadda Axmed oo halkaa ku qoran baa halkan soo gelinayaa. Si fiicanna u aragtaan isku daya. Marka wuxuu ku leeyahay maadaama diiwaangelin ilaa iyo 1000 arday ama ku jiraan ama ilaa iyo 1500 oo arday ay ku jiraan, marka maanta oo dhan hoos ii kor uma socon karno. Waxaan raadinaynaa magac ka mid a magacyada, Axmed oo kale aan inta ka raadinaynaa. Marka waxaan dhahaynaa find baan sameynaynaa oo whole fieldiga miyaa ka raadinaysaa? Markaas waxaan leeyahay any part baan ka raadinayaa. Kanna waxaan soo gelinayaa magaca uu leeyahay databasekeena oo current document all. Halkan waa sax. Halkan marka waxaan leeyahay find, waa lasoo helaya Axmed. Waa ka Axmed arkaa. Marka inaad bedesho oo aad rabtid inaad bedelid aa ku sameyso, waxaa leedahay markaa replace baa leedahay. Halka magac kale ayaa ka gelinaysaa oo ku bedeli lahayd. Waxaa ku bedeleysaa Faarax. Faarax markaa ku bedeleysid, halkan waxaa leedahay replace baa dooranaysaa. Markaa replace doorato, wuu ku bedelayaa. Dabcan Axmed magacii waa laga bedelayaa, Faarax baa lagu bedelayaa. Saa inaa u bedeshaan ayaa muhiim jiddan ah. Markaa lagu bedelay, waa kaa. Wuxuu ku leeyahay halkan wax kugu soo qoray, messagekaasaa lagu siinayaa waxa "You want to be able and this replace option." Marka waa lagu bedelay Axmedkii. Faaraxaas in la bedelaa la rabaa oo asigana in la bedelis lagu sameeyo. Oo maxaa lagu bedelayaa?
Waxaa horta aan qoraynaa kii la bedeli lahaa waa horeynayo, oo halkaa ugu horeysa waxaa gelaya kan la bedeli la bedelaha ah. Waxaa la bedelayaa waa Faarax. Waxaa lagu bedelayaa marka Ibrahim, Ibrahim oo kale. Marka hore waxaan bilaabeynaa Faaraxaas inaan raadino oo aan idhaahno noo raadi Faarax, inaan raadisaan ayaan rabaa. Markaa kadib aan raadino ayaa waxaan leeyahay waa lasoo helay. Markaa lasoo helay, replace baan dooranayaa. Ibrahim uu ii saaran yahay, hore ayaan u gashtay. Marka replace baan leeyahay, ii bedel, oo waa kan lii bedelay. Faarax ayaa lii bedelayaa, oo waxaa liigu bedelayaa in liigu bedela aan rabaa Ibrahim. Marka lagu bedelayaa ka okay. Marka casharada aan ku qaadanayna Accesska, sida find iyo replace ay dadku u sameeyaan, badanaa waxaa isticmaala xawaaladaha oo kale. Laga yaabaa inay database isticmaalaan, waxaa laga yaabaa iskuullada inay isticmaalaan databaseka. Marka wuxuu ku yimaadaa kan waa kii Office ku imaanaya. Mid kale waxaa jira la sameeyo oo program ahaan loo isticmaalo. Marka waxaan ku aragnay sidaan u kala bedeli lahayn magacyadii colorska oo farteena ay ku hoos kaga ay. Tanna waan bedeli karnaa, iyadana halkaasaan ka bedelaynaa, oo waxaan sameynaynaa halkaa inaan ka bedelis ku sameyno, oo taan doonno ayaan soo gelin karnaa. Markaan rabno saasaan u bedelaynaa. Marka waa fahanay. Okay, good. Halkan waxaan ka sameyn karnaa tableka designkiisii oo hadda noogu jiro, waa sii bedeli karnaa oo qurxin karnaa. Query baan isticmaaleynaa oo aan ku baranayno query design iyo query wizard. Query wizard marka wuxuu noo sameynayaa, query wizard wuxuu noo sameynaya, wuxuu noo kala sameynayaa fieldiyadeenii oo goonigooniga aan inoo kala habeynayaa. Mid mid baa u dooran kartaa, kullina waa dooran kartaa daartid, adiga ayay kugu xiran tahay saa hadba dooranaysid queryga. Marka waxaa iska wada celi, hal hal baa usoo gashanaysaa. ID-gii waa rabtaa, schoolkii, gradekii, intaasoo soo gashanaynaa. Kan waa kasoo tegaynaa lacagaha. Marka waxaan leenahay next. Marka waxaa ku leedahay student query miyaa ka sameynaysaa? Haa baa leedahay. Marka haa markaa tiraahid, okay baa sii leedahay. Marka sameynta la sameynayo programkan Microsoft Access waa kan kii waana laga saaray lacagtii iyo wixii baana laga saaray. Marka query waxaa isticmaali karnaa query kale oo query design ah oo aan u kala saarayno female iyo male, aan u kala saarayno ardayda magacyadoodii haddii aan doono, ardayda isku magaalada ah iyo kuwaan ahayn aan ku kala saari doono. Marka cashiradan oo aan ku baran doono programkan database-ka oo formka cusub. Marka waxaan sameyn doonaa, si fiican baan u karin doonaa formkeenii. Kaan rabna ayaan soo gashan karnaa formka, annaga ayay nagu xiran tahay formkaan dooneyno oo anaga aan hadda tablekeena u dooneyno, annagaa naqaan kaan rabnaa soo kusoo xiri karnaa formka. Sida loogu soo xiro way fududahay. Marka cashiradan aan ku qaadanayno ascending iyo descending baa jira. Ascending waa kala horreysi, descendingna waa protocolka si u kala horeeyaan wax weeye. Descendingna kan dambe ayaa hore soo marayo. Ascending iyo descending waa kala horreysiinta la kala horreysiinayo. Marka cashiradii aan ugu talagalnay inay ardayda ku qaataan, cashiradii kala duwanaa oo aan ugu soo talagalnay in aan marka drivekaas Microsoft Office 2016 baa iska leh, asaanu la imaanaya. Marka kusoo install garanaysaa. Marka cashiradeenii ahaa inaan ku barano programkan database-ka oo Accesska ah, maadaama Excel iyo Word aan ka keennay, kana waxaan ugu talagalay ardayda inay arkaan asigana sida loo isticmaalo. Wuu fudud yahay, waa saddex cashir, afar cashir, shan cashir wey asiga dhanba. Buugoo dhanba inaad ku samayn kartaa, kusoo koobi kartaan oo aad ku fahmi kartaan. Marka sidaa darteed waa mar kale iyo barashada casharada aan ku baranaynay Officeka cusub waxa uu dheeriyay officyada kale iyo sida Officeka cusub in lasoo geliyo hawada, lasoo geliyo internetka, lasoo geliyo si loo arko Officeka cusub waxa uu dheeryahay officyada kale, si aa hadhow idinka u isticmaashaan, ugu shaqaysiin kartaan, ugu samayn kartaan wax walba. Marka sidaa darteed waxaa inoo soo geliyay Engineer Maxamed Maxamuud Barre oo ardayda ay aad iyo aad ugu soo mahad celiyeen, oo asigana u mahad celiyey oona uguna duceeyey barwaaqo iyo bashbash. Marka contact number, email, Gmail iyo Hotmail waa kala soo xiriir kartaan iyo direct number. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.